Gabadha sawirkeeda uu halkan idinkaga muuqdo, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Ridwaan Daahir Cadde. Waxa ay markaasi muddo 6 sano ah ay ku jirtaa koomo ay gashay 6 sano ka hor, sabab la xiriirta in lagu qalay ilmihii curadkeedii ahaa. Sheekada Ridwaan Daahir Cadde ayaan rabaa, saaxiibayaal, inaan halkan kula wadaago, balse Ridwaan maanta waxay naga mudan tahay inaynu u duceyno, maadaama maanta ay tahay maalinta Carafo, ducadana inta badan la aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana markii gacmaha loo taagto iyadoo maanta oo kale la joogo, maalin Carafana ay tahay, runtii ducada isagoo aan aqbalin ama gacmaha markii aynu kor ugu taagno gacmihii oo qalalan ma soo celinayo. Waa maalin inta badan la wada sooman yahay, maalin Carafo ay tahay, muslimiintii, xujaydii muslimiinta ahayd oo intaasoo milyan ah ay markaasi banka Carafa ay taagan yihiin. Duco aynu ku sadaqaysanay maanta boos weyn ay u buuxinaysaa. Aad iyo aad soo dhawaa, saaxiibayaal, aynu usoo wada duceyno. Qaybta hoose ee commentida sheekadeeda ayaan rabaa, saaxiibayaal, in aan halkan idinkula wadaago. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina. Saaxiibayaal, gabadhan usoo wada duceeya. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro oo aad ku dhufatay muuqaalkan, usoo duceeya. Ducadaada inuu Ilaahay u aqbalo ayaa laga yaabaa. Waayahay, gabadhan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa Ridwaan Daahir Cadde. Waxa ay markaasi muddo 6 sano ah iyo weliba dheeraad ah, maadaama hadda 6da sano ay wax u raaceen, ay markaasi koomo ku jirta. Ridwaan ayaa cisbitaalka guud ee magaalada Jigjiga loo geeyey inay markaasi ku umusho da-deedii ugu horeysay, fool iyo rafaad dheer markii ay martay, fool iyo weliba xanuun maalmo yar ah kadib, xirfadlayaasha caafimaadka ee howsheeda ku guda jiray gacantana ku hayay ayaa waxay markaasi ku taliyeen in la qalo si ilmaha iyo weliba ayadaba loo badbaadiyo. Alle ayaa badbaadada haye. Maadaama gabadhan ay umuleysay curadkeedii ugu horeeyey, dhibaato fara badan ay ka martay, dhakhaatiirtii waagaas gacanta ku heysay waxay ku taliyeen in la qalo gabadhan si ilmaha iyo iyadaba loo kala badbaadiyo. Inkasta oo ay markaasi Ridwaan ay aada u diidaneed sheekadaasna ay ka biyadiidsaneed, saaxiibayaal, in la qalo, haddana waalidkii ayaa ku qancay taladii iyo weliba soo jeedinta dhakhaatiirta. Hawshii qaliinka ahaydna la fuliyo aan yidhaahda, isla ilmihiina isagoo caafimaad qaba ayuu Eebe ifka keenay. Laakiin nasiib wanaag, Ridwaan kama aysan soo naaxin cirbadii suuxdinta ahayd ee lagu dhuftay waagaas. Sidii buuna xiskii ugu maqan yahay muddo ku siman 6 sano iyo weliba bar ka badan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Ilmihii waagaas lagu qalay oo curadkeedii ahaa oo wiil noqday ayaa hadda u adeegaya gabadhaas, oo waxa uu ka mid yahay, maadaama uu 6 sano iyo bar uu jiro wiilkaas, dadka hooyadood ka agdhow oo alaabaha iyo weliba adeega loo dirsanayo ayuu hadda ka mid yahay. Fooshii ay waagaas fooshii lagu qalay cunugii oo wiil noqday ayaa hadda u adeegaya. Waad dareemi kartaan xanuunka iyo dhibaatada ay leedahay familkii gabadhaas ay ka dhalatay, saygeedii dhibaatada ay mari karaan iyo weliba marxaladda ay ku jiri karaan. Runtii waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo runtii xanuunkeeda leh in muddo 6 sano iyo bar ah gabadhaas ay kooma ku jirto. Runtii sheekadaas waa sheeko aad u xanuun badan oo runtii taabatay quluubta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddana baraha bulshada ayaa inta badan looga duceynayaa gabadhaas oo in uu markaasi Ilaahay caafiyo. Maantana runtii ay tahay maalinta ugu habboon ee qof loo duceeyo. Waa maalin Carafo, muslimiin fara badan ayaa taagan banka Carafo. Aad iyo aad. Inkasta oo markaasi Ridwaan ay diidaneed, haddana waalidkii ayaa markaasi ku qasbay oo ku qancay arrintii howlwadeenada caafimaadka ay waagaas soo jeediyeen. Arrintiina way dhacday.
Balse cirbadii waagaas lagu diray Ridwaan kama aysan soo naaxin, ilaa haddana koombadaas ay sidii ugu jirtaa. Waa sheeko xanuunkeeda leh runtii marka la eego muddadaas intaa la eg ee 6da sano ahayd, saaxiibayaal, gabadhu ay xanuunsaneed. Waxaa la isku dayey dhakhtaro dibadda in loo qaado oo la geeyo, maadaama wadanka gudihiisa inta badan lagu daalay. Dhakhaatiir fara badan oo waxaa la isugu dayay in dalka dibadda loo qaado, balse waa lagu guuldareystay. Kuwii gudahana runtii wax way ka qaban waayeen. Qoyska xitaa waxay sheegeen in ay markaasi isbitaalka ay ka soo saareen, ay guriga keeneen, ay ku daaleen, ilaa haddana ay koombo ku jirto, koombadaasna ay gurigeedu leeyahay, isbitaalka lagu celiyey, ilaa haddana ay ku jirto. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa tiro dhowr jeer ah la qorsheeyey in loo qaado dhakhtar dibadda ah, alese ma qadarin oo ma suuroobin arrintaasi. Runtii muddo 3 sano ka hor ah, sanadkeedii saddexaad oo sidaas ay koombada ugu jirtay, ayaa loo qaaday xaafadda. Qoyska Ridwaanna waxay go-aan ku gaareen in xaafadda la geeyo, xaafaddana lagu dabiibo, xaafaddana in lagu hayo ayaa markaasi familka ay go-aan ku gaareen. Waana dareemi kartaa qoyskeedii iyo weliba seygeedii ay isku horlahaayeen oo markaasi ay isugu horeysay, weliba iyo weliba dhibta iyo weliba walbahaarka ay sanado badan dariska ay la ahaayeen. Maantase duco wax aan ahayn nagama mudna qoyskaasi. Ridwaanna Rabbi ha caafiyo. Waa sheeko aada u xanuun badan, sheeko aada murugo u leh, in gabar curadkii rabta inay kuu dhasho haddana xanuunkaas martay, wiilkii ay ku curaday ee lagu qalayna uu haatan u adeegayo, ilaa waagaasna ay suuxsan tahay, cirbadii waagaas lagu dhuftay. Runtii waa sheeko aad iyo aad u xanuun badan. Runtii waa dareemi kartaan qofkii ay ku dhacday ayaana naga maanta naga sii dareen badan oo naga xanuun badan, balse waynu la qaybsanaynaa. Maanta waa la wada sooman yahay. Gabadhan aan usoo duceyno saaxiibayaal inuu Ilaahay caafiyo. Fadliga maanta uu Ridwaan Daahir Cige Cadde aan yiraahdee uu markaasi ku caafiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu markaasi uu u aqbalo ducada muslimiinta ay usoo duceynayaan. Sheekada marka waa sheeko aada u xanuun badan. Muddo 6 sana gabar koomba isaga jirta, wiilkeedii curadkeedii arkin, iska suuxsan, aanan dhiman, aanan noole, aad dareemi kartaa aad iyo aad. Gabadhan aynu usoo duceyno saaxiibayaal, Ridwaan Daahir Cadde, qaybta hoose ee faalada dhammaanteena aynu ugu soo wada duceyno. Aniga ayaa kusoo bilaabaya, idinkana ribalay usoo kale. Aad iyo aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgeliyo.